Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Runtii waxaa la sheegayaa in dhaawaca xidiga caanka Neymar da Silva uu isagu cabsidiisu ay sii siyaaday guud ahaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta PSG, gaar ahaan ninkan oo laga cabsi qabo in kulamo badan dhaawacaasi darteed inuu garoomada uga maqnaado. Ninkan ayaa kulankii xalay toole ee koobka Faransa ee kooxda Strasbourg ee kooxda kubadda cagta PSG ay wajahaysay, ninkan waxa ay isku galeen mid kamid a, islamarkaana ay isdhaawaceen xidig kamid a xidigaha kadib markii kubadda ay ku kulmeen. Dabcan xidigan dhaawaciisu waxa uu noqday mid isagu ciyaarta looga saaray oo daqiiqadii 62aad, taasoo keentay isaga oo goojinaya islamarkaana aan socon karin inuu garoonka ka baxo oo runtii oynaya. Taasi waxay keentay marka muuqaal cabsi leh ayuu ahaa oo runtii soo wajahay dhammaan cushaaqda taageerayaasha kooxda kubadda cagta Baris oo kulamo adag ay soo wajahayaan bilaha soo aadan. Jarada AS ayaa goordhaweyd waxay wax ka qortay warbixinta hordhaca ay soo saareen dhakhaatiirta naadiga PSG, taasoo ku aadan tijaabada caafimaadkii ugu horreysay ninkan uu maray. Bayaan ayaa barta rasmiga waxaa lagu yiri: tijaabadii ugu horreysay caafimaadka ee la mariyay waxaa lagu ogaaday ninkan inuu mar kale dhaawacmay, islamarkaana uu ka dhaawacmay isla xubintii uu ka dhaawacmay xilciyaareedkii hore, taa oo keenaysa in xaalad walwal ay tahay. Sidaasi darteed waxaa lagu sheegay in maalmaha soo aadan si rasmiya loo ogaan doono muddada uu garoomada ka maqnaan doono. Jirada waxay intaasi ku daraysaa Neymar ayaa isagu dhaawac kan lamida dhaawacmay xilciyaareedkii hore, markaas uu isagu sababay u ahayd in kalabar xilciyaareedka uu garoomada ka maqnaado, islamarkaana bilowga koobka adduunka garoomada uu kusoo laabtay. Runtii si rasmiya looguma dhawaaqin waqtiga rasmiga garoomada uu kusoo noqon doono ama dhaawaciisu waqtiga uu qaadan doono, laakiin naadiga kubadda cagta PSG ayaa aada uga cabsi badan uga cabsi qabta kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulanka Champions League ay wajahayso, waxayna noqon doontaa haddii uu maqnaado labada kulan mid iyada u maslaxada Manchester United, islamarkaana cagsigeeda aada iyo aada u muruga leh kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Runtii waanu eegi doonaa maalmaha soo socda wixii soo kordha, waan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadeena Dunida Ciyaaraha Tube.